Taabacsan.
Xaggee soo mariyeen?
Kale wixii Reer reer baa diyaarad baa qaadaysa oo u soddon soddon qaadaysa. Tu yar baa jirta.
Mootooyinkii uu sheegay odayga soo horqaaday.
Maya, tu yar baa jirta oo soddon soddon qaada. Waxbana kuma aha in lala heshiiyo nimanka ayaga ah markii ilan iyaguba siyaasadooda ka dhaxarkaanay, maadaama ninkan Lafta Gareeni uu laf dhuungasha ku noqday, nimanka Etoobiyaankaana uu dabada kula jiro, iyaga laftoodu ninkan ka yar dhiga nuul oo ciidamada Xasan ah, ciidamada Xasan iyo ciidamadan aad isuma fahmi waayaan, in loo keeno inay caawiyaan waxba kuma ah, yani wax la diidi kara maaha.
Waay Cabdiraxmaan, halkaa markay marayso, sidaan ka fahanay dowladda dhexe iyo raggan ay wadato oo Xasan Eelay iyo ay ugu horeeyaan, Buurhakabay fadhiyaan, Daynuuna inay ku sisiqaan oo Maanyafuul ku sisiqaan oo Baydhabo ay sidaa ku tagaan bay rabaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba arrimaha Koonfur Galbeed ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay marayeen meel xasaasi ah, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina uu ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya kana baxay xisbigii uu ku jiray ee JSB. Maalinba maalinta ka dambeysa markii ay arrintaasi dhacday waxaa soo kordheeyey xiisadda, waxaana jira hub uruursi kala duwan oo labada dhinacba ay samaynayaan. Waa dowladda federaalka oo markaasi kaabaysa xubno mucaarada oo isugu jira safiiro, wasiiro iyo weliba xildhibaano, iyo weliba sidoo kale dhinaca dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ugu dambeyn habeenkii xalay ahaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis, waxa uu magacaabay guddi doorasho oo dhowr xubnood ka kooban. Bal waxaynu eegi doonaa guddiga doorashada iyo sida loo kala fogaaday iyo meesha la kala taagan yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Afakaadho. Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Bal hadda Koonfur Galbeed dhowrkii maalmood ugu dambeeyna waan ka warramayna, maxaa u dambeysay? Xaggee xaalku maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dagaalkoodu wuxuu bilowday kadib markii ay soo shaacbaxday in Cabdicasiis Lafta Gareen uu rabo inuu doorasho qabsado, saluugeyna sida wax loo wado, oo uu isaguna tuhmay uu dareemay inay dhammaatay muddadii lasoo warwareegi lahaa.
Saaxiibtinimadii.
Saaxiibtinimadu dhammaatay, lasoo warwareegi lahaa ee xilligii laysku soo boodi lahaa la joogo. Suriyadii markuu arkay buu yuu dabadabeeyey.
Aad buu u fiirsaday.
Aad buu ugu fiirsaday, wuu dabadabeeyey. Ninkanna dhowr dabin baa loo dhigay, Ilaahay unbaa uun caymiyo oo dabin walbuu ka boodaa. Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalku xilliguu bilowday ilaa iyo maanta ma jirta maalin ay ka xun tahay. Nin saaxiibkaya wuxuu soo qoray magaalada Dhanaan.
Degmadii Dhanaan.
Haa. Waa magaalo caana. Waxaa jirta buu yidhi marka laaga waaweyn oo kusoo daaca.
Bawiyo, Oman iyo
Bawiyo, Ooman iyo way kala fara badan yihiin. Laagaha waxaa ugu caansan oo ugu magac dheer Ooman. Aan u malaynaya ta inay ugu daba dheer tahay ila ka timaada. Wey.
Ma ilay tagaan?
Ila iyo kor bay yimaadaan oo laagba laag bay kusoo dartaa. Meel fog bay wax kasoo jiidaan. Xilli marka uunan Dhanaan iyo eriyadeedaba roob ka di'in iyo iska soo dhacayaan iyagoo intii ay dulqabow ka keeneen iyo cilo.
Biyo.
Biyo. Geedaha ay wataan iyo wax ay jiidayaan malayn maysid. Reer Dhanaanka marka Roobba kama diin, wayba qalalan tahay.
Dhanaan roobba kama diin.
Marka waxaa la yidhahdaa Ooman hadhcad bay timid. Duhur bay iska iman marka iyadoo socoto warbal biyaha iska socda un la dhihi. Ninka la yidhahda marka Lafta Gareen, reer Dhanaanka marka halays bay leeyihiin ay yidhaahdaan hebel Ooman baa sidata. Waxay xaaladda ku xun tahay calashaan.
Oman baa sidata.
Ilaahay ha u bixiyo. Hadda marka Lafta Gareen Ooman baa sidata.
Oman baa ila ka keenta.
Ooman baa laga keenta. Hadduu dabaal iyo farsamo iyo xeelad kaga bixi waayo, waxa weeyaan isaga Xaaladdu waa adag tahay.
Xaaladdu waa adag tahay.
Wuxuu magacaabay marka guddi doorasho. Halkaa markay gaadhana, sidaynu uga soo barannay dagaaladii hore dhici jiray, maamul goboleedyadii u dhexayn jiray dowladda federaalka, guddi doorasho haddii la magacaabo xaaladdu baraka ma leh.
Waa meesha u dambeysay.
Meeshii u dambeysay wey.
Wadahadal iyo gorgortan ma jiro.
Ma jiro. Cali Xooshna guddi doorasho magacaabay. Guddi doorasho way u magacownayd be amar buu bixiyey doorasho.
Kee?
Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Iyo federaaleynta.
iyo federaaleeda. Ma kii Xamar joogay?
Kii Xamar joogay wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan waa inay isu diyaariyaan maamuladu in doorasho ay dhacdo.
Maamulada?
Kuwa wax muddo dhaafka ku jooga buu yidhi.
Saddexdii baa loo socdaa.
Saddexdii baa loo socdaa. Waa la galay Gudlaawe iyo Qoor Qoor iyagana.
Jubbaland iyo Puntland ku jira kuwa Cali Xoosh amar.
Waxaa lagu kala tegi. Labada lacag badan maayo. Muddo dhaafkaa uu yidhi doorashaa dhacaysa uu yidhi ninka Cali Xoosh la yidhaahdo, Koonfur Galbeed buu xagga dambe kaga sii daray. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed warqadu soo saaray waa inay maamulka degmooyinka iyo gobolladu xilkooda hayaan.
Kuwa ma kuwii la kala caydhiyey?
Ilaa iyo amar dambe waa inay xilka sii hayaan buu yidhi.
Oo aynan dhegaysanin Lafta Gareen iyo
War balukaadi, ukaadi, war ukaadi, ukaadi. Waa ayo maamulada xilka sii hayn? Kuwa dowladda federaalka?
Degmo Udur ma la dhaha degmo?
Xudur, ha.
Soo guddoomiye ma joogo, wixii la siman ha joogu yidhi. Gabadha, bal inkaartan dhacday nimay waday.
Maxaa ka kale kuwa ma isagaa magacaabay?
Wuxuu leeyahay Lafta Gareen baan eryaynaaye, idinku ha kala tegina, jooga.
Oo Lafta Gareysa kuwa magacaabay ma?
Iska celiya Lafta Gareen oo mudaxileedkiisii baa dhammaadee, idinku jooga.
Annagaa idin amar.
Idinka annagaa idin amaree.
Marka waa from federaal To degmo.
to degmo. Ha. Lafta Gareenna intaan shaqada ka qabanayno idinku haya buu yidhi, si ayna u dhicin buu yidhi firaaq dastuuri, firaaq dastuuri ah oo waddanku uu qalalaasan gala si ayna u dhicin, idinku xilka iska sii haya. Lafta Gareenna way noo tahay. Lafta Gareenna guddi doorasho magacaabay, ansa waayo buu kaga siin galabta, madaxweyne la dooran, degmooyin baa la dooran, ama kuwan xilka ha sii hayaan ama kuwo kale hala magacaabee, dowlad cusub isna qorqor.
Bal Lafta Garan ii kaadi, aanu iman doonaa. Cali Xoosh iyo dowladda federaalku dantay ka leedahay in ay faragelin ilaa degmo socota inay samayso?
Waxay ka leedahay nimankani horta ruux bini aadam ah oo xil haya oon iyaga taabacsanay inuu Soomaaliya ku noolaada ma rabaan. Cirana Allah ka yeelay.
Cira makee makii?
Kii Somaliland Allah ka yeelay. Tabarun bay uleeyihiin ruux aan iyaga ku daba faylsanayn inuu xil hayo Degmaa tidhiye ilaahow tuulana may ahaatee ma rabaan.
Ma doonayaan. Ko.
Maadaamay sidaa tahay, kolba kaar bay la soo baxayaan. Kol waxay dastuurka Soomaaliya kii 13-ka ee lababa yaa odhanayaan, kolba waxbay la soo baxayaan. Waxay hadda yidhaheen sida ku xusan bay yidhaheen qodobka intaa iyo intaa ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
Makii cusbaaba dastuurkaas?
Kii horay leeyihin 2013-kii uu ahaa waqtigiisu saa iyo saa ahaa. Waxaa dhacaysa doorasho noocaa iyo noocaas oo maamulada loo diraya maadaama muddaxileedkii dhammaaday bay yidhaheen. Oo shalay muna dhammaadahayn intay iska haysteen, waxay inaga naga dhaadhicinayaan.
Saddexdii sano marka wixii
Saddexdii sano maba jirin oo saddexdii sano Saaxiibtinimaad ku joogtay.
saaxiibtinimaad ku joogtay.
Maanta maadaama aadna amar diiday, muddaxilaadkaaga baa dhammaaday, waan la soo baxaynaa kaarka, anytime baan isticmaali karnaa kaarka isaga ee guduuda. Laakiin haddii aad sida Qorqoor iyo nala saaxiibto, jeebadaan yar gelinaynaa kaarkaaga, laakiin waan haynaa guduudnaa oo muddaxilaadka ku dhaaf.
Markaad saaxiib nala tahayna waxaa tahay sharci.
Markii aad naga soo horjeedsatana muddadaad way dhammaatay. Iyada oonu taa adeegsanayno xeerka saaxiibtinimada ka hor imanayaad ku dhaqaaqday, maamuladaadii iyo wixigaaga oo dhan doorashaan u qabanaynaa waafaqsan sharciga dastuurka Soomaaliya. Maadaamaan doorashadaa qabanayno, inta doorashadu socoto, muddaxileedkii Lafta Gareenna dhammaaday, maamulkii gobollada iyo degmooyinkow Xilkiinii sii joogo, sii haya, annagaa idin amaray oo idin fasaxnay.
Sii jooga.
Waxaa halkaa ku hoos jira nala shaqeeya oo
Macnaha Baydhabaha ka amar qaadana, Xamar ka amar qaata.
Xamarka amar qaato, nala shaqeeya. Maadaama Baydhaba ay xilalkii idinka qaaday, annaguna aanu idin saarayno oon idinku waxaynayno.
Baydhabana waxaan xilkii way ka wada gurteen.
Baydhaba hadee guddi doorashay magacdo doorasha la gelahayaaba oo dowlad cusubaa dhismaysa. Guddigan doorashadu yaa hadda la wareegtay wixii dhannaa shaqadii.
Halkaa markay taagan tahay, geesta kale waxaan arkayay taliyaal ciidan oo lafta dowladda federaalku mid bay soo magacaabaysaa, Lafta Garan mid kale ka daba magacaabaya, Lafta Garan mid buu magacaabaya, dowladda federaalku mid bay ka daba magacaabaysaa. Meeqa taliyaa joogta?
Ooman baa wada waxan dhan. Oomantu marka geed quraca iyo geed galoola iyo mid gabra ah waxay soo martaba intay keentay isku wada dhacaan. Waxa kolba derbi bay ku dhufanayaan, ruuxa ay dhex wadaana kolba marka geedunba madaxa la gelayaa, moogtahay. Siyaasadda Koonfur Galbeed marka waa noocaas oo kale. Waxaa laga soo wadaa ciidamada, laga soo qaadaya boqolaal ah Xudur.
Xudur baa laga soo qaadaya.
Haa. Ciidamo boqolaal ah waxaa la keenayaa Garbahaarey si ay u caawiyaan, waxaynayaan u caawiyaan Garbahaarey.
Matiigado?
Haa, Garbahaarey kama wado.
Buurhakaba.
Buurhakaba way isu egyihiin. Meel bay dhagax madow ay leedahay. Buurhakaba la keenaya. Meesha hadda fadhiisiinka waay. Ciidamadaas baa waxaa la rabaa marka inay ku siqaan, ay ku ruqaansadaan, gurmadna u noqdaan kuwan Daynuuna iyo fadhiya, maxaan ku dhahay, mayafuulka ee Lafta Gareen ee yidhahda ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed loo bixiyey inay caawiyaan baa la rabaa. In ciidamadaas oo dhan oo isla xaab jiidanaya wixii la magacaabay diririgta iyagoo haya ninkii Lafta Gareen ahaa Ceelberde laga bixiyo yay rabaan ama la qabto. Waa qorshahooda ay rabaan intaasoo ciidan.
Xudur wayba kasii sheysay Baydhabo, xaggay sii jirtay ilaa waa boqol
Ciidamo federaalaa joogay oo taabacsan.
Xaggay soo mariyeen?
Kale wixii reer reer baa la diyaarad baa qaadaysa oo u soddon soddon qaadaysa. Tu yar baa jirta.
Mootooyinkii uu sheegay odaygaa soo horqaaday.
Maya, tu yar baa jirta oo soddon soddon qaada. Waxbana kuma aha in lala heshiiyo nimanka ayaga ah markii ilan iyaguba siyaasadooda ka dhex arkaanay. Maadaama ninkan Lafta Gareeni uu laf dhuungasha ku noqday, nimanka Etoobiyaankana uu dabada kula jiro, Iyaga laftoodu ninkan ka yar dhiga nuul oo ciidamada Xasan ah, ciidamada Xasan iyo ciidamadan aad isuma fahmi waayaan. In loo keeno inay caawiyaan waxba kuma ah, yani wax la diidi kara maaha.
Waay Cabdiraxmaan, halkaa markay marayso, sidaan ka fahanay dowladda dhexe iyo raggan ay wadato oo Xasan Eelay iyo ay ugu horeeyaan, Buurhakabay fadhiyaan. Daynuuna inay ku sisiqaan oo Maanyafuul ku sisiqaan oo Baydhabo ay sidaa ku tagaan bay rabaan. Baraawana way haystaan dabcan oo caasimadii ah. Lafta Gareen muxuu sameeyey xalay?
Lafta Gareen wuxuu sameeyey, wuxuu magacaabay warqad soo saaray wareegta ah. Qoraal kooban oo amar u badan oo ujeedda magacaabid guddi doorasho madax bannaan iyo xuduudaha Koonfur Galbeed sida uu dastuurku u ogol yahay.
doorasho
Guddigani waxay dhaqan gelayaan magacaabista madaxweyne Koonfur Galbeed, saasaa ku shaqeeyaan. Waa 9 xubnood, guddoomiye leh, xubno leh. Waxay u madax bannaan yihiin fulinta shaqadooda iyo qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigeedii lasoo dhaafay, laakiin ay qasab tahay in hadda la qabto. Intaasuu kusoo koobay iyo magacyadii waf buu soo siiyey. Waxaad moodaa inay jawaab u tahay midii ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh.
Marka Cali Xoosh baa horreysay.
Shalay buu Cali Xoosh soo saaray isaga.
Maqribadii.
Haa, 22-kii bisha.
Yuu soo saaray.
Soo saaray ninka Nasaaka xilli waa beryadii ah.
Yuu kaga tuuray.
Yuu kaga tuuray.
Meel la suxuuran mooday.
Waxay marka iskaga hor imaanayaan labadaa warqadood magaaladii Baydhabo. Awood ahaan bay isu dardarayaan labada warqadood, mid walba amarka madaxweyne ee ay fulinayaan ciidan buu leeyahay.
U kaada hadda taa Cali Xoosh bal hay dambaysaa, waan ka soo hadalnay. Tan Lafta Gareen dheed guddigiibu isagoo hadda magacaabay soo maha?
Guddigii buu magacaabay, taariikhdu way mudaysan tahay.
Marka guddigaas iyagaa laga rabaa in ay doorashada xilliga ay dhici lahayd iyo waxaa soo saaraan.
Doorashadu xilligay dhici lahayd, siday u dhici lahayd, jadwalkii doorashada iyo murashaxiintii iyo qaabka u dhici lahayd, kolley waa tu dadban.
Jadwalkii doorashada. Meeqay noqon kartaa?
Ma muddadaasi muddada ugu yar ee dad wax ku qaban karaan Ay ku qabanayaan, waayo waa qaboo galool geli, waa ka gaarsii inay
Yay ku qabanayaan. Marka intayna kuwani Baraawe ayna doorasho ku qabanin, Waa ina kuwani Baydhabo ku qabtaan doorasho.
yay kuway ka gaarsiinayaan. Ninkii la hor qabto unba madaxweyne noqonaya, inta kale oo dhan waxay noqonayaan garab sixid, wax lagu daba erayo unbay noqonayaan.
Garabka sixid bay noqon.
Ha, garabka sixid bay noqonayaan. Inta marka garab sixid isagu una noqonin, waa inuu maanta ka gaarsiiyaa. Hadday badato 2-3 beri Yay ku noqonaysaa.
Yay ku noqonaysaa.
Uu kula soo baxayaa Mandate cusub.
Mandate cusub.
Siduu Siduu rabay inuu u dhinto.
5 sano ah.
Xafladii Deni muxuu ka yidhi? Waa saan rabay inaan u dhinto buu yidhi. Wuxuu yidhi nin ogaadeena yaa la yidhi buu yidhi hebel yaa dhintay. Wuxuuna dhintay baa la yidhi maalin Khamiisa, habeen Jumcahana uu godgalay oo bil Ramadaana oo kana oo kii kale ah. Ninkaasi xilli fiican oo albaabadii jannadu aad u furan yihiin yuu ku hagaagay.
oo wanaagsan buu ku aaday
Kii loo warramayaa wuxuu yidhi buu yidhi wasaan rabay inaan u dhinto. Hadda Deni sidiisuu yidhi wasaan rabay inaan u dhinto buu yidhi. Xafladii buu ka yidhi Deni ee caleemasaarka.
Ma xafladda Cabsar saa ka yidhi?
Wuu sii dardaarmay ninkan waa hore.
Origa waa hore oo tabtaystay waaye. Okay.
Hadda marka doorashadii noocaas ahayd inuu kaga dhawayo sidii Deni u dhinto yuu diyaar u yahay.
Guddiga marka doorashadu waa hadda labada saddexda beri oo soo aadan bay doorasho ku qabanayaan. Marka madaxweyne Cabdicasiis oo 5 sano cusub haysta iyo Xasan iyo Xasan oo bilo dhiman tahay.
iyo waxaa isdardarayaa wixii Xasan soo diray. Hal bil ah.
Halkaa markay taagan tahay, 25-kii bishii December ee sanadii 2024 magaalada Kismaayo xaaladan u eg baa ka taagnay. 25-kii doorashaa la galay. Wiigii ka horreeyeyna guddi doorashaa la magacaabay. November bay ahayd 25-kii November, bishii December dhowr iyo tobankeediina, 14-keedii mise 13-keediina.
Doorashadii waa dhacday.
Maya, 25-kii bay doorashadu dhacday November. December oo bishii ku xigta oo bishii 12aad ahayd, 14-keediina dagaal baa Raas Kambooni ka dhacay. Wixii ka dhacay baynu ogey.
Waynu ogey.
Ha. Xaaladii maalinta ay Jubbaland ku jirtay iyo xaaladda maanta Koonfur Galbeed ku jirto bal noo isbarbar.
Koonfur Galbeed baa ka ayaan daran. Jubbaland waxay haysatay ha lagu dhex jiro oo ha la tashwiishiyo oo TikTok ha laga duuduube ciidamo awood badan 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 leh. Caasimaddu ciidamo ma kor fadhiyin garab sixide oo badbaado la magac baxay, mayna kor fadhiyin caasimadda Oo kusoo duulaya.
oo kusoo duulay.
Tan laakiin caasimadii baa habeen walba yal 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 laga leeyahay, kolba xaafad laga bixinaya. Magaalada dhexdeeda Kismaayo ah xabadi kama soconine, waxaa isku dayey odaygii baa isku dayey senatarka ahaayo, isagana afka la qabtay. Waa la faaf Ha.
Ilyas ah?
Waa la faaf reebay. Isagana wixii ku dhacay waad ogtahay. Haddii marka Cabdicasiis Lafta Gareen uu Aadan Madoobe xidhan karo oo intuu dabrado car iga sii daaya uu dhihi karo,
Oo Baydhabo ku haysan karo.
Uu Baydhabo ku haysan kara intaasoo sano, weliba jid kasta oo Aadan Madoobe guriga uu ku xidhan yahay gala uu isku rogo carraa dhigi karo. Raganimo. Haddii xad malabaan u malayn Baydhaba xad kuma taale ee sida Raaskambooniya haddii webiga laysku daadin oo wixii soo weeraray intuu webiga ku daadiyo, ninkii dabaal yaqaanana uu degta kale ka bixi, ninkii kalena uu daynayo, Cabdicasiis Lafta Gareen inuu badbaadi. Laakiin qiyaas ahaan iyo qiimeyn ahaan iyo xogta aan hayno, Jubbaland iyo isku duruuf maa Koonfur Galbeed.
Waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin. Ma jirin ciidamo Dobley iyo degmooyinka sida la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Afmadow iyo intii laga soo tirtirsiyo oo boqol boqol la isu soo saarsaare lasoo waxeeyo. Wuu ka ayaan daran yahay marka. Maxaan ku dhahay?
Xilligii Jubbaland.
Xilligii Jubbaland wuu ka ayaan daran yahay Lafta Gareen. Haddana Lafta Gareen iyo faaliye iyo wuxuu yahay garan maaye, ma kufo siduu u dadhacdadhacleeyahay.
Umarkuu ka bixi.
Saad isu leedahay dhac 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 unbuu qartif oo haddana dhac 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 saa isu leedahay unbuu qartif oo waxaad moodayeen ilmo socod baradaho.
Shariif waa ka fiican yahay.
Shariif al Shariif biyo laguma saydhin. Inbaa wuxuu yidhi ma Daahir buu yidhi, tallaahi Daahir baan wax igu qaybin buu yidhi. Libaaxiina muna dharkin. Ciidanna ima aho maanta ima gar fadhiyo. Laba nin baa meel wada seexday, libaaxa soo weeraray. Wuu dhuubnaa marka. Kii dhuubnaabuu kii weynaa is yidhi, war haddii uu isaga qaaday ha kaaga koobnaado.
ha qaato,
Hantalaf oo uu la dhacay oo dibaddu la tegay.
Kii yaraa ee dhubnaa.
Daahirkii dhubnaa baa lala dhacay.
Oo libaax la tegey.
Libaaxii la tegay. Wuu soo cunay. Hadda libaaxii waxba muuna ka deeqin, Daahir ilan caatu ahay. Kolkuu aayar afkiisa soo mariyay haddana libaaxii soo fadhiistay.
Meeshii.
Tallaahi Daahir baan meel la igu qaybin buu libaaxii muuna deeqin.
Libaaxii muuna deeqin.
Ciidan ahaana ima gar fadhiyo bahalka.
Igama celinay.
Ilama dilayo hadda. Marka meel lamuna igu qaybin. Hadda waxaan ka yaabay in la yidhahdo Lafta Gareen baan meel la igu qaybino. Aan dowladdii federaalkeedna iga celin. Oo aan dagaalamin oo naafinin. Aan joogin oo maamul goboleed dhisan.
Laakiin geesta kale marka la fiiriyo, markii laga qiyaas qaato ciidamada Ethiopia meesha jooga sida isaga hadda ugu lamaan yihiin, marka laga qiyaas qaato ciidamadii ugu dambeeyay oo tababarka usoo xidhay, marka laga qiyaas qaato ciidamadii horey usii joogay meesha ee uu dhistay ee dhowrkii sano ee uu Xasan saaxiibka la ahaa, soo lama odhan karo isaga laftiisa igu soo orod maaha, Baydhabo waxay isaga koobnaadeen?
Ciidamada Ethiopia waa natiijada ugu dambaysa ee Baydhabo cidda maamulaysa go'aamisa. Laakiin haddana dhanka kale hadda waa kuwii Shariif eryey ee qabtay.
Robowna meeshaan kala dhacay.
Robowna waxaad ogeyd ku sameeyey. Laakiin dhanka kale waxaa xilka laga qaaday taliye ku-xigeenkii nabad sugidda ee Ethiopia NIS. Waxaana loo sababeeyey inuu tahriibiyey Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Oo intuu dir dhawa mariyey uu jimbac jimbac u dhigo uu wajawaaji sii mariyey uu kolba dhan ka dusiyey oo uu Baydhabo sidii ku geeyey.
Ma taliye ku-xigeenkii sirdoonka?
Taliye ku-xigeenkii sirdoonka Ee Ethiopia.
Ethiopia. Xilkiina waa laga qaaday.
Xilkiina waa laga qaaday.
Arrintaa darteed baa loo sameynaya.
Arrintaasaa laleeyahay lama hubo, laakiin sida laleeyahay. Xilka qaadistu way jirtaa.
Laakiin intan loo haystaa.
Laakiin intan loo haystaa yaa Yaa tuhun xan ah.
Yaa tuhun ah.
Inay qolada Xasan Sheekh guul ka dhiganayaanna way dhici kartaa, laakiin waa xog soo baxday. Xasan Sheekh wuxuu tagay Addis Ababa. Dan kalena kama laha. Kolkaan Xasan aqoontiisa fiirino iyo duruufaha taagan, xilligii Kismaayo lays hayeyba Kenya iyo wuxuu u dhexeeyey uun Addis Ababa.
Addis Ababa. Nairobi Addis Ababa buu dhexeeyey.
Nairobi iyo Addis Ababa buu dhexeeyey. Isla sideedii shalayna fanaha buu yidhi. Weliba waxaa la yidhi intii xidhiidh dalbaday diblomaasi oo la yidhi jam weeye. Uu yidhi iska badaaya, anaa garan meeshuu degan yahay.
Lugiisa lugaha.
Lugaha ugu tegey. Intaasoo dhan markii la fiiriyo, saadaashu 100% ma noqonayso in ciidamada Ethiopia ay Lafta Gareen garab istaagayaan. 100% ma noqonayso. Laakiin haddana waa guusha u dambaysa ee ninkay taageeraan Lagu gorgortami doono.
Ee lagu gorgortami doono.
Ninkay taageeraan oo meesha ka shaqayn doona. Iyagu ma rabaan nin ayna aqoonin oo loogu soo hoos dhuunto.
Waayahay.
Nin ay isu soo fahmeen oo markuu qiimiyo researcherka sameeyo oo uu fiiriyo ay u soo baxdo inay sidaa un loo fiiriyo Al-Shabaab. Ila isagaa yidhi Lafta Gareen moogta. Wuxuu researcher baa sameeyey, cilmi baaris baa sameeyey oo nimankanaa ku sameeyey buu yidhi Al-Shabaab. Waxaa ii soo baxday buu yidhi.
In la fiiriyo.
Waxaa ii soo baxday markuu yidhi oo de uu shub xogtii sheegis yidhi. Unbaa loo iljibiyey, laba indhood la isugu qabtay. Saas u fiiriyey ninkii u iljibinayay. In la fiiriyo besa unbuu yidhi. Weligay nin ka tababaran intaan ruux arkay ninkaan yahow dad baa mooday nin sahlan. Lafta Gareen nin sahlan ma adig guri kiraa maa kaaga jira markuu leeyahay waa istiraatiijiyadiisa dhabta ah ee meesha fog ku jirta. Ninkan RRA buu ahaa.
RRA-duna dhowr nin baa kasoo doogtay hadda saan u malayno. Isaga iyo Taliya Shub.
Iyo Madoobe.
Taliye Shub iyo Iyo Taliye Shub, dad yar baa kasoo doogay.
Oo soddonkiya.
Aadan Madoobe ka ridoobay. Aadan Madoobe hadda RRA maaha wax kale.
Walle maga ridoobay, maga saaraa.
Xeerkii waa laga saaray. RRA shuqul iyo shaqo kuma laha hadda Aadan Madoobe.
Weliba waxaa la yidhi xilligiina waa kala jebiyey oo uu
Waagaana wuxuun ku ahaa uun garab socday. Kadeedunbu ku ahaa.
Au garab socday baa la yidhi.
Garab socday.
Odaygii shaati guduuda.
Shaati guduud wuu dhowda unbu ku hayay Aadan Madoobahan. Xilligii xataa hore ee baarlamaanka uu soo ahaa, Aadan Madoobe weligiiba nin wuxuu ahaa uun kadeeda oo la socda ciddii Koonfur Galbeed.
Marka hadda waxaa ka jooga Lafta Garanaya aabihii oo Taliyashuba.
Taliye Shub iyo waxaa ka jooga ninka la yidhahda Lafta Gareen. Ninka Lafta Gareen la yidhahda marka nin sahlan maaha.
Muxuu yidhi xogta sheegtuu yidhi baasha?
Baa la isugu qabtay indhaha oo uu fiiriyey, in yar buu yar hakaday, in la fiiriyo bas ah. Nin wuxuu soo waday ka noqdayba maaha, yacni ruuxu baa meeshuu ka booday yar garan waaye. Way u tilmaansan tahayba ninka.
In la fiiriyo buu yidhi.
In la fiiriyo unbaa ila qumaatay ninkaa marka Lafta Gareena waa nin cajiiba.
Waa nin cajiib.
Waxayse ila tahay inayna culays yar maanta una dareemayn.
Una dara waa yahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo Fakaadha ayuu ahaa. Intaynu qodobada xigay isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.